Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa iga daawanaysaan waa Super Carab Real Life, oo aan dhacdooyinka adduunka ka dhaco weli kuwadan isleeyahay dadka aaday usoo jiidanayaan aan mar walba idiin soo gudbiyo. Dhacdada maanta idin wado waxaa ka dhacday dalka Turkiga. Runtii waa dhacdo gabarh aad u qurux badan, wejiga dhan aashita loogu shubay, xataa il ka mid ah indhaheeda ee weysay. Qofkii sidaa yeelay ugu dambeyn markii la xiray aakhir ay soo daysay. Bal talow sababta ay usoo daysay maxay tahay? Haddaad ilaa dhammaadka ila joogto waad la soconaysaa. Waxaa jirta gabadh dhalinyaro ah oo 19 sano jirto, u dhalatay dalka Turkiga. Waxay xiriir jacayl lahaayeen wiil markaa hal sano ka weynaa idana. Wuxuu xiriirkooda socdo adiga iko isjecel ayaa waxaa dhacay khilaafaad labadooda soo dhex maray. Gabadha waxay go'aansatay in iida iyo wiilka ay kala haraan. Waxay ku tiri: "Iga raali noqo, ani adi intaan ka badan ma wada socon karno, sidaa ayaan ku kala haraynaa." Wiilka aad u jeclaa marka gabadha, si xad dhaaf oo u jeclaa. Waxaa dhacday in ma aragtay uu dhowr mar ka codsaday in xiriirkooda dib loo soo celiyo, laakiin iida way diiday. Maya tiri, sidaan ku kala harnay ayay noo ahaanaysaa. Waddo walba markuu maray uu ogaaday gabadhaani in xiriirkooda dib uu usoo noqonaynin, go'aan waxa uu qaatay in aashita uu ku shubo. In muddo ah ayuu baadigoobay. Ugu dambeyn maalin ayuu helay fursaddii uu raadinaya oo ahayd iyadoo keligeed guriga galayso. Iyadoo gurigooda u dhow ayuu arkay. Sidii ayuu wejiga wuxuu ugu shubay aashito, sidii ku orday isagii. Gabadhii waxaa lala orday isbitaal. Runtii waxaa isbedelay muuqaalkeedii gebi ahaan. Waxayd gabar qurux badan oo muuqaalkeeda sawirada thumbnailka ku arkaysaan iyo siday u ekaatay markii dambeba. Ugu dambeyn isbitaalka markii noola orday, waxay martay gabadha xanuun, xaalado aad u halis ah. Waxay weysay isheeda mid ka mid ah, gebi ahaanba way weysay, wejigeediina aad uu isku bedelay. Baaritaan dheer oo booliska ay suubiyeen waxaa la ogaaday iyo kaamirooyinka la fiiriyey inuu yahay ninkii xiriirka ay la lahaan jirtay ee diiday inuu yahay qofka ka dambeeya waxaan oo dhan. Waa lasoo qabtay, maxkamadda la saaray. Markii su'aale la weydiiyey wuxuu yidhi: "Gabadhan aniga aadaa u jeclahay, gabadh aan ka maarmo ma ahan. Dhowr mar xiriirka ayaa ka codsaday, way diiday. Aniguna haddii aan iida waayey wejigeedii quruxda badnaa in dunidani uu sii saarnaado marna go'aankayga ma aha." Sidii ayaa lagu xakumay oo waxaa la geeyey xabsigii isaga. Gabadhii waxay martay dhowr qaliin oo maaragtay loogu suubinayo wejigeedii. Ugu dambeyntii xaaladeedii way soo fiicnaatay, nolosheedii caadiga ayay wadatay. Waxaa jira wareysiyo badan ay dhiibtay, xataa marxaladaha ay soo martay iyo xanuunkii ugu dambeyn. Laakiin waxaa dhacday dhacdo qof walba oo gabadha yaqaanay ama kiiskan la socday uu aad ula yaabay. Mar qura waxaa la arkay gabadhii oo dacwadii gebi ahaanba ka noqonayso, ma raba inuu xabsi kusii jiro, in la iisoo daayo ayaa rabaa. Dhammaan familkeedii oo shalay lacag walba ku bixiyey in ninkaani maxkamadda la geeyo, xabsina lagu xakumo, ayaa dhaheen sidee? Macal hooyadeed, aabbaheed, aad iyo aad ayay ula doodeen gabadhii. Laakiin waxay tidhi: "Maya, go'aanka anigaa leh. Shalay anigu dhibaato ii geystay, shalay anigaa xiriir la lahaa, saas daraaddeeda go'aan waxaan gaaray inaan soo daayo." Way soo daysay, taasoo dadka aad ay ula yaaban yihiin. Soo deyska ay soo daysay ayaa ugu dambeyn waxaa laga war helay inuu dhowaan dhici doono arooskooda. Waa ninkii wejiga ka bedelay shalay ay diiday, in ugu dambeyn haddana ay go'aansadeen in mustaqbal iyo nolol ay wadaagaan. Familkeeda aad ay ula yaabeen, way ay diideen xataa inay kasoo qayb galaan arooskeeda, laakiin ugu dambeyn arooskooda ayaa dhacay. Wareysiyo waaweyn laga qaaday ayaa jiray oo la yidhi: "Maxaa kugu kalifay ninkii wejigaaga bedelay, inta wejigaaga uu caadi ku ahaa waa diiday inaad dib ugu soo noqoto? Maxaa kugu kalifay maanta isagoo dhibaato kuu geystay inaad haddana ku aaminto naftaada, xataa familkaaga dhammaan aad kaga soo horjeesato?" Markaase waxay ku jawaabtay: "Runtii aniga wejigayga waa waaye, waa xaqiiq. Shalay anigoo jecel ayaan ka soo tagay. Sababtaan ugu soo tagayna wuxuu ahaa aniga waxaan ahaa qof aad u maseer badan. Mar walba waxaan ku arki jiray dumar kale, taasoo igu kaliftay inaan ka soo fogaado. Laakiin waxaan ogaaday jacayl uu ii qabo darteeda inuu anigu dhibaatada igu geystay, jacayl uu ii qabo darteedna uu xabsiga maanta igu jiro. Saas daraaddeed waxaan go'aansaday haddii aan waaye wejigayga, haddana inaanan weynin wiilkii aan jeclaa. Dhibkaan maanta i gaarana jacayl dartiisa uu ii geystay." Ugu dambayntii sidaas ayuu arooskooda ku dhaxay. Maantay labadooda waa laba qofood oo nolosha wadaagay, meel wada degan. Weli maanta waxay haystaan laba ubad ay isku dhaleen oo ay haystaan. Laakiin gabadha familkeeda aad ayay uga caroodeen. Wiilkana si walba uu isugu dayay inuu familka qanciyo, laakiin way qanci waayeen. Go'aankoodana wuxuu noqday in labadoodaba isla gooyaan. Maanta nolol farxad ah ayay ku wada nool yihiin. Aad bay ula yaabeen dadka Turkiga ah. Dhacdadaa runtii aad bay ii soo jiidatay. Bal adigu oo gabar ah, wiilka wejigaaga aashitada kugu shubay, quruxdaadii baabi'iyey, ma oggolaan lahayd in uu ku arooso oo mustaqbal aad la wadaagto oo ilmahaaga aabbahood noqdo? Ma ku aamini lahayd naftaada? Maxaana ka baranaynaa dhacdadan? Sideyna kula tahay adiga?
Adigoo wiil ah, haddii gabadhii aad jeclayd aad aashita ku shubto, ugu dambeyn ma guursan lahayd xabsiga hadday kaa soo dayso? Bal qaybta faalada ee ra'yigaaga igula wadaag. Runtii caalamka waxaa ka dhaco dhacdooyin aad cajaa'ib u ah oo Soomaalida inta badan hadday ka dhacdana aana suuragal ahayn labada famil inay heshiiyaan, wiilka iyo gabadha dhibka uu kala gaarane inay dib isugu soo noqdaan ee aad u adag tahay. Laakiin caalamka waxaa arkaysaa dad isdhibaateynaya haddana isla nool oo leeyihiin waa isjecelnahay oo jacaylka ayaan iska hayo. Bal dhacdadan sidee adigu kula tahay? Anigu aad bay ii soo jeedatay, waxaan jeclaystay inaan iila wadaago. Mar walba halkan waxaan idiinku soo gudbi doonaa dhacdooyin kala duwan oo gaagaaban oo aad idiin soo jiidan doona, insha Allah, biidnillahi kariim. Hadduu muuqaalka kugu horeeya, subscribe saaro si aan dhacdooyinka ugu dhiirado inaan idiin soo gudbiyo. Aad baa umahadsantihiin.